Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wacyiga siyaasadda oo hadaan oo kale aad ka daawataan muqbaayaha CNA. Barnaamijka oo xiiso badan yahay maanta waxaa marti iigu ah Cabdulqaadir Xasan Hirmooge oo ku magac dheer Cadaani, waa afhayeenka Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Mudane, kusoo dhawo CNA.
Aad iyo aad baan aad.
Waanu kaaga mahad celinaynaa waqtigan qaaliga ee na siisay. Marka hore bal waxaad nooga warbixisaa socdaalkan aad ku joogto ee magaalada Nairobi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta hore waan anagoo idin soo dhaweynaya saxaafadiina da'da yar ee CNA, oon jeclahay inay wax weyn kusoo kordhin doonto saxaafadda Soomaalida iyo tan Geeska Afrikada. Marka xiga, waxaan joognaa muddo isbuuc ku dhow baan joognaa dalkan Kenya. Waa dal aan jecelahay, waa dal jaaliyad ballaaran naga joogto, waa dal na martigeliyey, waa dal aan ku nabadgalay, waa dal Soomaalida oo dhan abaal weyn ay u hayso. Markii burburka Soomaaliyeed u dhacay, Soomaalida 30kii sano ay wareersanayd, Kenya iyo North Eastern abaal weyn bay u galeen dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaalida Ogaadeeniya, dadka Somali State abaal weyn bay u galeen, way ku nabadgaleen. Marka jaaliyad qiimo badan, dowlad aan jecelahay iyo shacbi aan jecelaho Kenya, madax iyo odayaal aan saaxiibo noo fara badan iyo jaaliyad qiimo badan oo halgankanaga door weyn ku leh, iyo qaxooti ballaadhan oo Soomaali ah iyo Soomaalida Ogaadeeniya ah, dhaawac iyo agoomo iyo dad badan baa naga jooga. Marka booqasho waxay ahayd shaqo oon kula socodsiinayno wixii ka dhacay sanadkii u dambeeyay dalkeena, heshiiskii iyo ilaa heerka uu gaadhay, qorshaha soo socdeen qaban doono, si dadka loola socodsiiyo. Saasay ujeedadu socdaalkana ahay.
Wahay mudane, muddo sanad ku dhowaad wadanka gudihiisa yaad ku maqnaydeen oo jamhaddii oo dhan gudaha ay ku laabteen. Isbedelka Etoobiya ka dhacay markii la fiiriyo oo kale, jamhadda muxuu uga dhigan yahay?
Jabhadda wuxuu uga dhigan yahay isbeddel guuleed, isbeddelka inaan wax ka keenay shucuubta Etoobiya dulmanayd ee annagu ugu horeyno, ee afka ka dagaalantay, ee aadinka ka dagaalantay, ee dhowr iyo 20 sano taliskii EPRDF iyo TPLF la dagaalamaysay, ee la caburiyey, ee la laayay, ee la xasuuqay, ee banaanbaxday, abaabulkii isbahaysiga ummadaha riday taliskaas iyo qowmiyadaha riday, kuwaanu gacmaha isku haysanay waa. Marka isbeddel aanu dhinac ka ahayn oon ka dhur sugaynay, oon taageeraynay, oon wax ka soo abaabulay, oo annagu unugnay ayuu ahaa. Marka wax macno weyn buu noogu fadhiyey. Waanaad aragtaa isbeddelku dalkeena u keenay, aragtidu isbeddelkaas ka qaatay halgankeenii iyo xasuuqii linoo geystay iyo cadaaladda qadiyadeenna. Marka isbeddel wuxuu ahaa xaqiiqada ku dhow oo shacabkeenuna u riyaaqay, jabhadduna ay uga faa'iideysay dalka, dadkeena uga faa'iideysay. Marka isbeddel macno weyn noo sameynayo ahaa.
Mudane, isbedelkan jamhaddii wuxuu ku sababay in ay gudaha ay galaan oo kale. Ma markii hore halganku ma wuxuu ahaa oo keliya sidii aad urur siyaasadeed ku noqon lahaydeen?
Gudahaan galnay, waagii horena gudahaan joognay. ONLF 80 iyo 92dii doorashadii gashay, 84 bay ku guuleystay. Dowladda iyadaa dhistay, gobollada iyadaa dhistay, dastuurka iyadaa dhistay, calanka iyadaa samaysay, manhajka iyadaa samaysay, qaab dhismeedka iyo qaab shaqeedka iyadaa bilowday. Marka jabhadda xoreynta, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen baan ahay. Taliskii TPLF baa nagu kalifay inaan dagaalano, oo shacabka naga laayay, oo maamulka naga laayay, oo madaxweynihii kililka xidhay, oo madaxweyne ku-xigeenkii xidhay, oo baarlamaankii laayay, oo madaxdii gobollada Shabeelle iyo muxuu ahay Qoraxay iyo Jarar iyo Doolo iyo noga balaayay. Gobollo badan uu dagaal ku qaaday. Dagaalka midna lagu kalifay oo ahaa xisbi siyaasi ah oo goolnimo doona, oo urur siyaasi ah oo goolnimo doona. Xisbi iyo ururna waa isku mid ayaanu hayn. Marka dalkana waan joognay, shacabkaan dhex joognay, shaqaalaha dowladdaan dhex joognay, qaybaha kala duwan ee bulshadaan ka mid ahayn, ciidanka gudaha joogay, xubnaha gudaha joogay, kuwa dalalka deriskaa joogay, kuwa jaaliyadaha dibadda jiray. Marka jabhadda weligeeda way ka shaqaynaysay dalka gudihiisa laga soo bilaabo 84tii, 85tii, si ay dhaqdhaqaaqa gudaha uga bilowday, sir iyo caadba way shaqaynaysay. Marka waxay noqotay marxaladda inaan nabad ku dagaalano, nabad inaan ku halgano, oon xaqa dadkanaga ee siyaasiga iyo xuquuqda ay ka talinta iyo xuquuqda horumarinta, xuquuqda nolosha, xuquuqda nabadgelyada, xuquuqda isdhisidda inaan dadkanaga usoo dhicin. Bilowgii hore sagaashamiyadiina sidaasuu ahaa, annagoo aada u wadnayd oo dhisayna iyo talisku nagu soo qaaday weerar. Haddaba ONLF waxay u gashay gudaha, awalna way joogtay, caadkay ka rogtay joogitaankii. Hadda marka xafiisyo degmooyinka iyo gobollada iyo magaalooyinka waaweyn ee Etoobiya qaarkood iyo magaalooyinka waaweyn ee dadka Soomaalida ku nool yihiin laga furay. Shaqadii ururka si fiican bay u socotaa. Marka tallaabo laga faaidaysto horey loogu dhaqaaqay wey.
Mudane, halgankii dheeraa eed waqtiga dheer soo wadeen, dadka qaarkood waxay leeyihiin wuxuu kusoo biyey shubtay in aada noqotaan xisbi ka mid a xisbiyada Ethiopia oo hoos jooga dowladda federaalka Ethiopia, inaad ku qanacsan tihiin yuu noqdaa la leeyahay.
Jabhaddu heshiis bay gashay saddex qodob ka kooban. Kow, in colaadda Etoobiya iyo ONLF ay kala deystaan. Laba, ONLF inay mabaadi'deedii waxay aaminsanayd si nabadgelya ugu sii halganto iyadoon waxba ka bedelin. Saddex, wixii khilaafaad ah ee dagaalka keenay ee laisku khilaafsan yahay Soomaali iyo Etoobiya, Soomaali iyo Xabashi, ONLF iyo dowladda Etoobiya, waxaa laisku khilaafsan yahay in si nabadgelyaha dalka gudihiisa looga sii wada hadlo. Heshiiskaasaanu galnay. Marka ONLF mabaadi'dii ay xambaarsaneed sidii bay u haysataa halkudhigeedii, sidii bay xuquuqda dadka Soomaaliga ee siyaasiga iyo ay ka talinta iyo horumarinta hadda sidaan u carababa iyo ugu dhegan tahay. Marka waxbaan ku qanacsannahay iyo wax kuma qanacsanin weli ONLF lagama maqal. Mabaadi'danadii waa sidii tabihii aan ku dagaalamaynay ee qorigu kamidka ama intii qoriga ka sarray, intii kale o dhan waa sidoodii.
Way mudane, sidee suurtagal ku tahay in aad hadafkiinii, madhabkiinii, waxaad aaminsaneed aad sii wadataan haddii madaxdiinii ugu sarsaraysay ay wadanka Ethiopia ka mid yihiin xisbiyada jira, ciidankiini qalabka siday aad dowladda federaalka aad qaramayseen? Sidee suurtagal ku tahay halgankiini inuu sii socdo?
Dee waxaan qaramaynay annaga ma ismaamulka Soomaalida ciidankanaga ku daray ama aan ku dari doonaa ama waana dalka aanu u halgamaynay wey.
Laakiin ciidanka waa ciidan Ethiopia.
Ciidan ismaamulka dalka Soomaalida leh. Su-aasha Etoobiya dood baa ka tahay. Marka Somali State baa la dhahaa ciidanka aan ku daray. Somali State Security Forces baa la dhahaa. Marka Somali State waa qayb ka mid ah Ethiopia, laakiin waa qayb ka mid ah ay ka talinta inaad ismaamusho.
Somali State yuu yahay? Qayb
Ay ka talintu heerar kala duwan bay leedahay. Inaad ismaamul iyo xukun autonomy ay yeelato waa qayb ka mid ah ay ka talinta. Taasi waxay kuu horumarin kartaa inaad madax banaani gaadho. Marka tu khaldan ma aha inaan wax ka soo dhisno xaga isku taagidda ismaamul Soomaaliya oo amni leh, oo ciidan leh, oo dhaqaalo leh, oo system dowladeed leh, oo hay-adihii adeega leh, waxbarashada iyo caafimaadka, oo shacbiga Soomaalida nolosha iyo horumarka iyo indhafurka iyo isdifaacidda usoo kordhiyay. Marka qowmiyadaha hargamayo Etoobiya, marka qowmiyadanada inaan midayno oo ay maamulka wada shaqeyno oo aan ciidanka la dhisno oo shacabka la dhisno oo dowladda la dhisno oo dadka Soomaalida lugahooda isku taagaan ama Etoobiya ka go-aan ama ku jiraan, waa hadaf kamid ah hadafyadii aan u halgamayno. Marka weel Etoobiya la yihahdo meel yaallo ama barkada Etoobiya ku dhex dhaxnay ma jirto. Shacabkanagii aanu awal dhuumaalka ku abaabulaynay unbaan si caad ahoo daah furan maanta u abaabulaynaa, qadiyadoodiina uga dhadhicina, xuquuqaha ay ku leeyihiin dowladda Etoobiya iyo xuquuqaha ay ummad ahaan iyagu leeyihiin u difaacaynaa. Wixii kalena waa xay cala salaax iyo goorteeda.
Hadda ciidankii ONLF ma xeryooyinku ku xareysan yahay? Ma qaramayseen oo maamulka maad ku wareejiseen? Ma xagee u dambeysay?
Ciidan baa tababar ku jira ONLF, qaara xubn ahaan bay u joogaan, hawlihii halgankay hayaan, midayntii bulshada, walaaleyntii bulshada, khilaafyada iyo dhibaatooyinka xalintooda, isu soo dhaweyntii shacabka, midayntii shacbiga Soomaalida, fidinta mabaadi'da jabhadda, dhaqaajinta howlaha ururka ee gobolada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka iyo baadiyaha dalkeena oo aada u ballaaran oo dhul weyn ah oo dad dhowr iyo toban milyan ah. Hawshaasay maanta hayaan qaar badan, qaarna waxay u xareysan yihiin ciidan ahaan. Inay qaarkood dib loo xareeyaan waa suuragal, adigu dowladda kelilka aanu ka wada hadlayna haddii la yidhaahdo, laakiin ciidan dalkiisa iyo dadkiisa anfaca wey. Wixii ciidan noqday iyo wixii kaadir ahaan ku shaqaynayaba waxtar weyn bay ummadda iyo halganka iyo jabhadda u leeyihiin.
Waayahay mudane, doorasha hadda fooda kusoo haysa oo waddanka Etoobiya guud ahaan ka dhacaysa, maxay idinka dhigan tahay ininka?
Doorashada annaga waan isu diyaarinaynaa, waan gelaynaa. Waxaan doonaynaa inaan shacabka Soomaalida hoggaankiisa qabano oon u dhisno xorriyadda ka hor nidaam ay ku jiri karaan oo hab nabadgelya, cadaalada, adeeg bulsho ah, nolol ah, dhaqaalo ah, kaabayaal ah inay dadka Soomaalida yeeshaan oo aada uga hooseeyaan ummadaha kale, aadna uga waxay mudnaayeenna aada uga hooseeya. Marka heer ay mudan yihiin in lasoo gaarsiiyo, wixii kalena si wada jira shacabka iyo jabhadda iyo ummadda iyo aqoon-yahanka wada tashanaya Inaan aayaha dadkanaga inaan sawiro oon design garayno oon hore u soconno, oo maxaa la yidhi Ethiopia, maxay naga tiri cid hebel, maxay naga tiri aanan ku jirin, annagu maxaan nidhi, maxaan qabsanay, beri maxaan qabsan doonaa, sidaa way aragtida.
Qaab siyaasi aad ku wajahaysaan doorashada ininkoo u tartamahaya ee xilka ugu sarreeya ee gobolka Soomaalida?
Ko waxaan ku wajahaynaa horta dalkeena, dadkeena ayaa ugu lex jeclo badan. Waxaa ugu lex jeclo badan ninkii naftiisa u huray, ninkii waqtigiisa u huray, ninkii maalkiisa u huray. Waxaan ku wajahaynaa shacabka Soomaalida markii soomaalinimada iyo wadaninimada iyo isla weynida iyo xorriyad jacaylku dhulka galay, qoladii calanka qaaday baan nahay ee Soomaali difaacday, ee sharafta Soomaaliyeed iyo xuquuqdooda siyaasiga iyo xuquuqdooda gobonimo difaacday baan nahay. Waxaan ku wajahaynaa inaanu dhisayno dowlad wadani ah oo Soomaali ah oo isku kalsoon oo dadka u adeegteen ka adeeganin, ee dadka u shaqaysteen ka shaqaysanin, oo xuquuqahooda maqan soo dhicisa, oo muxuu ahaayey baahiyaha dadka ee la tiri karo durba tirta, baahiyaha waxbarashada iyo caafimaadka iyo isgaarsiinta iyo jideedka ee la tiri karo durba tirta, muxuu ahaa dulduleelada siyaasiga ee shacbiga Soomaalida ku jirtana ka awda, midnimo ku dhista, dowlad cadaaladoo wax qabata yaan samaynayna.
Mudane, Xisbigan markii la fiiriyo dadku waxay leeyihiin ma aha xisbi loo dhan yahay, waa xisbi dad gaara u xiran oo kale. Sidee markaa suurtagal inay ku noqonaysaa in aad siyaasaddii gobolka aad dadkii ugu qancisaan, maadaama dadkii qaarkood ay leeyihiin ma aha xisbi loo wada dhan yahay, waa xisbi dad gaar u danaynaya?
Xisbiga albaabada loo furay.
Way.
Haddii kolka hore dagaalka laga cabsanay, annagu maanaan xidhin, dagaalkaa xidhay.
Way.
Nin walba dagaalku ka cabsanay.
Way.
Ninkii dagaalka u soo bareerayna wuu nala soo galay. Haddii maanta dagaalkii uu jeer qaboobo meesha ka baxay, nin kastoo geedka fooda ku haya wuu u furan yahay inuu soo galo.
Way.
Waan ballaarinaynaa, shirweynaan qabanaynaa, shacbiga Soomaaliyeed baan ugu yeedhaynaa. Barnaamijka siyaasiga aan ku gelayna doorashada, barnaamijka aanu fulin doono doorashada kadib, barnaamijka aanu ku soo halganay, saddexdaa barnaamijba waan ka dhargeynaynaa dadkeena. Albaabana waa la furi. Dad aqoon-yahana oo karti u leh inay matalaan dadka Soomaaliyeed oo ururka dhexdiisa ku matalaan, oo doorashooyinka iyo baarlamaanada heer federaal iyo heer kelil iyo heer dowlaba ku matalaan, oo dadku u adeegaan, oo waxqabadka iyo nooca dowladeed doonayna inaan u dhisno dad fulin karaan rabnaa inuu ka soo baxo dhammaan deegaanada Soomaaliya oo dhan ay ka qayb qaadato. Dowlad Soomaali ah oo Soomaali ah oo wadani ah oo xalaal ah oo isku kalsoon oo dadka Soomaalida ah himiladooda iyo hamiga ay leeyihiin buuxisa inaan dhisnaan jecel.
Dadku waxa ay u daliishadaan oo kale magaca oo kale ONLF oo kale, waxay leeyihiin waa qabiil gaar oo qabiiladii dhannayd ee gobolka deganaa iskama dhex arkaan oo kale. Sideed marka siyaasadiina dadkaas oo kale oo qancin kartaan?
Waa magaca isticmaalku noo bixiyey, qabiil ka soo jeeday, laakiin Soomaalida meesha degan qabiilka Ogaadeenka lama jeedin, Soomaalida oo dhan buu la jeeday. Soomaaliba qabiil baanaan oo inaga iyo Oromada iyo Xanfarta iyo Masayda iyo niman kushitigaan wadahay. Soomaaliba qabiil buu ahaa.
Way.
Marka qabiil Soomaaliya ahaan ahayn, haddii dadka Soomaaliya, Soomaalida ee Ethiopia hoos jooga Ogaadeen loo bixiyeen, dadka Soomaalida loo bixiyay, qabiil gooni looma bixinin. Annagu documentiga iyo taariikhdan raacaynay, dadka Ogaadeenkana faa'iido gooni uma leh, qolyaha kalena khasaare gooni uma leh. Haddana waa dood furan. Markaan maamulka kililka qabanay ee baarlamaanka ugu badnayna inaan magaca u bixino maanaan dooranin. Marka ma nihin anagu jabhad kaba qabiil qabta, jabhadaha intay s la baxaan haddana fayl qabiil hoos ku wata ma nihin. Annaga sharafta iyo karaamada iyo xuquuqda aayaha dambe ee dadka Soomaalida Ethiopia hoos jooga u dagaalamayna. Dadkaasuna A iyo B nooma kala, waa hal qolo un wey oo Soomaali leeyahay.
Marka cid kasta si iskaga dhex aragtoo kale magaca Soomaalida ma jiri karo.
Waan magac isbahaysi baan samaynaynaa haddaba, horumarintiisa la wado isbahaysiga xorriyadda Soomaaliyeed in la ballaariyaan rabnaa. Magacaana shirweynaha lagaga sii doodi. Isbahaysi waanu samayn. Magacan oo la faa'iidadu hadda inoo leeyahay waxaa weeyaan, taariikhiyan aad buu u soo dagaalamay, Itoobiyana way dhibsatay, faylal badan baana dhex yaalla. Wada hadalkana cidda hadda la gashay ee dooda wadda ee dadka Soomaaliya difaacaysa waa iyaga. Urur cusub haddaad keento, dee ururada la soo tartama baa lagu dhihi, laakiin nimankii ay soo laayeen ee dooda iyo su'aalaha aayaha iyo xuquuqda dadka Soomaalida isku maandhaafeen, xuquuqihii faylkoodii baan haysana.
Way.
Marka faylka inaan iska sii daynana ma rabno, dadka Soomaalida mideynana waan rabnaa.
Way.
Marka maskax furan iyo qalbi furan iyo vision iyo aragti furan baan rabnaa inaan ku howlgallo. Dadka Soomaaliyeedna kulligii gacmaha isqabsado, nin walbaba sharaf iyo nabadgelyo inuu meesha wax ku leeyahay dareemo. Soomaali kala dhacdhacda ma rabna, Soomaali isu danqata oo wax wadaagta oo isdifaacda oo isku xidhan.
Oo xilka iyo dhibkaba wada qaybsanaysa yaanu noqonayna. Haddana waa nahay, waana ku dhownahay. Marka sababahan usoo galayna dadka Soomaaliyeed inaan xaqiiqadanada usoo bandhignay. Maanta shirar shirweynaha soo socda xaqiiqadanada Soomaaliya waan usoo bandhigayna haddii la yihahdo. Waan midaynaa, magacaan ku midowno iyo qorshayaalaan ku midownana waa imanayaan.
Waayahay mudane, arrinta ugu hadalhaynta badan ee baraha bulshada oo kale ay dadku aada isku weydiiyaan oo kale waxay tahay dadka qaarkood waxay leeyihiin ururkan Etoobiya gobonimadii u dagaalamahayay total buu iska joojiyey oo siyaasadda keligu kusoo haray.
Waxa weeye heshiiskaanu gallay minaan nabad hadda ku joognay Jigjiga iyo Addis Ababa unbay arrintaa ka soo qaadeen, mise heshiiskaanu gallay waan kusoo celinaya.
Ilaa hadda dadku waxay leeyihiin heshiis rasmi ah oo la galay oo lasoo bandhigay ma jiro oo dowladda Etoobiya
Saddex waaba kuu sheegay wax bilis. Annagu waxaa hadafkana wuxuu ahaa dadka Soomaaliyeed aan u nimaadno, dadka Soomaaliyeed inaan midayno, wax ku shubno, inay iyagu wax qabsadaan, inay iyagu isdhisaan, dowlad dhistaan, isu doodaan, isdifaacaan, Etoobiya la jaan qaadaan. Hadda gobol dhan baan Etoobiya dowladda dhexe ayna faragelin, gobollada hadda xukunka haysta daraad kuwo kala haystay, iyaga in laga go-aan gaadho inay meesha ka baxaan oo go-aanka taladooda inay yeeshaan oo Etoobiya go-aamada laga gaadhin wax ka gaadhaan, miiska fadhiistaan, ayahoodana ay ka taliyaan, xoog dhaqaale iyo xoog siyaasi ah iyo xoog dhisme iyo xoog ciidanna ay yeeshaan, oo ayna noqonin cad baruuraha kolba afka la gashanayo ama dad uun maxaa la yidhi dhahaya, iyagu waxaan yidhi dhahaya inay noqdaan baan usoo gallay. Heshiiska haddana waan ku celinayaa. Heshiiskaas waxaa weeye saddex qodob. ONLF mabaadiyadii ay ku dagaalamaysay sideedii bay ugu halgamaysaa marka laga reebo qoriga. So ujeedo maanaan lahayn siyaasiga, tabihii aan ku dagaalamayna siyaasiga iyo qorigaha, tii qoriga maan ka reebno. Qodobka labaad waxaa weeye inaan colaadda kala jeesano Etoobiya iyo ONLF. Qodobka saddexaadna wax khilaafaadka siyaasiga, khilaafaadka dhaqaale, khilaafaadka haybta iyo identityga ee laysku hayo in laga miiska lagaga wada hadlo, gudaha Etoobiya lagaga wada hadlo iyo gudaha dalkanaga in lagaga wada hadlo oo si nabadgelya loo sii wado. Khilaafaad badan baa jira noo dhexeeya xagga dhaqaalaha, xagga magaca, xagga taariikhda Etoobiya, xagga xuquuqda siyaasiga, xagga baarlamaanka tiradan ku leenahay, xagga kabinetka tiradan ku leenahay, hay-adaha federaalka waxaan ku leenahay, ka tirsanaanshaha annaga Etoobiya si khasab u ahaa. Wax badan baa laysku maandaafan yahay. Arrintaa inaanu si uga qayb, inay si nabadgelya annaga iyo dowladda federaalka iyo waxyaabihii gudahana dowladda kililka aan kasii wada hadallo. Qodobka labaadna wuxuu ahaa inaan muxuu ahaay aan xabadda kala daysano. Qodobka saddexaad in ONLF mabaadi'deeda si nabadgelya ugu halgami karto, inaan waxba ka bedelin. Marka ujeedadada waxba kamaana bedeline, ruuxa lagu isdhiibeen Itoobiyana ma dhihin, anaguna maana dhihin, xagee ka keenay.
Waayahay, dadkii waa baraha bulshada soo dhex marxaya. Idinka iyo maamulka haatan jira xiriir intee le'eg baad leedihin?
Xiriir fiican baa naga dhexeeya. Waa maamulkii hore la yar toostoosiyey, xisbigii hore la yar qurqurxiyey. Etoobiya o dhanna waa sidaa, marxalad cusub baa la yar galay. Marka annaga gobolada dhulka Soomaalida maanta, alxamdulilaahi, gobolka ugu nabadgelyo badan waa meelaha Etoobiya ka tirsan, meesha ugu nabadgelyo waa dhulka Soomaalida. Taana ONLF baa ku faanaysa, annagaa keenay, federaalkuna ma keenin, kililkuna ma keenin. Sababtaan xabad joojinta ugu dhawaaqayn ee wadahadalka degdega u galay ee Addis Ababa u tagnay ee dadkanaga inuusan mar kale butaaco kale iyo jahwareer kale ku dhicin, si uu tashanayo u go-aan qaado, tillaabooyinkiisa noqdaan, kolba duruufo kale ayna kicinin, sababtaan u qaadanay bay ahayd. Marka nabadgelyada waan ku faanaynaa, waa annagaana keeno oo ku celcelinayna. Midda labaad, wada shaqayntanada aad bay u fiican tahay. Walow aanu tartami doono doorashada soo socota, laakiin qolana lama tartami karta maaha.
Mudane, wadahadaladii ninkii Etoobiya ini dhexeeyey tan iyo waqtigii aada gudaha gasheen way yaraadeen oo dowladaha jaarka ina dhexdhexaadinahayeen. Xagee ku dambeeyeen wadahadaladii?
Wadahadaladii waa kuwii dowladda Kenya ay muddo 12 sano awaday. Aad baan ugu mahadnaqaynaa tiimkii uu madaxda ka ahaa Senator Yuusuf Xaaji iyo dowladda Kenya xilligii Kibaki laga soo bilaabo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladda Kenya iyo shacbiga Kenyaba. Xil weyn bay iska saareen xanuunka dadka naga gaadhayay iyo dhibaatada Geeska Afrika ee deriska la ku dhexaysay iyo shucuubta kusoo qaxaysay. Aad bay wadan qadeen, gacan weyn bay ka geysteen. Ugu dambeyntii dhexdhexaadintii Eritrea gashay, waa kii wadahadalka Eritrea iyo Addis Ababa ka socday. Heshiiskii ugu dambeeyey, muxuu ahay, November baan ku seexinay magaalada Asmara, kii aan saxaafadda u qaybinana sidaasuu ahaa. Hadda wadahadalada Way ka warhayaan hay-adihii caalamiga ahaa iyo dowladda Kenya meeshay marayaan hadda way ka warhayaan, laakiin gudahay ka socdaan. Guddi baa jira dowladda federaalka ay samaysay iyo guddiga wadahadalka ONLF. Bishii dhowrkii biloodba mar baa la kulmaa, iyana way mashquulsanay, anaguna waa mashquulsannahay. Sidoo kale guddi waxaa jira dowladda kelilka ah oo lix xubnooda iyo lix xubnooda ONLF oo iyagana inay wadahadal mar dhow bilaabaan oo wada shaqaynta iyo muxuu ahaayey wadahadalka qeybta kililka Soomaalida ama ismaamulkanaga ama Somali State waxay ONLF ka qabtay iyo waxay uga baahan tahay qolo kala shaqeysa. Waa la abuuray, wayna howlgeli doonaan. Guddi federaal ahoo wasiire ah oo ONLF wadahadalkeedii lasii wadana waa la bilaabay. Marka halkaa inaan kasii jaan qaadno oon hore usii dhaqaaqnaan dooni, wadahadalkaas way socon doonaan. Xuquuqo badan iyo doodo badan oo dadka Soomaaliyeed qabaan miiska Etoobiya waan keenayna.
Waayo mudan, maamulkan haatan talada Etoobiya haya ee maamulka hore marka laga soo tago kale, qodobadii aada isku maandhaafsanaadeen maamulkii hore, qoladan hadda qabsatay maxay ka leeyihiin?
Waxay ka leeyihiin May, way yar dhaamaan.
Mise halkoodin bay taagan yihiin?
Waxay leeyihiin dadka Soomaalida way ismaamuli karaan, cidda rabaan bay doonan karaan. Faragelinta iyo caburinta iyo yeerinta military iyo xasuuqa dadka Soomaalida wixii lagu hayay wax quman maahayn, wax quman maahayn. Marka xasuuqii iyo dadkii wuu neefsaday, waa la hadli karaa, waa la ismucaaradi karaa, waa dhisan kartaa. Dadkana waa cadaab ku jiray. Marka wax badan baa iska bedelay dhinaca human right iyo xuquuqda siyaasiga dadka iyo xuquuqda ijtimaaciga iyo xuquuqda dhaqaaleba, wax badan baa iska bedelay. Waxaa kale oo inaanu qoriga un ka reebnay halgankanagi ay ka talintii iyo xorriyaddii iyo xuquuqihii iyo waxa ka maqan dadka Soomaaliyeed een u doodi jiray sidiisii inaan ugu doodno. Yaan maanta Addis Ababa karaa oon Jigjiga kaga doodo, oon Dirdhaba kaga doodo, oon meeshaan raba kaga hadlo, oon dadkayga u yeedhiyo, oon dadkayga mideeyo, oon abaabulo, oon dhiso, oon xisbi dhaqdhaqaaq siyaasi ah sameeyo, oo aan muxuu ahaay go'aamada siyaasiga Etoobiya aan kusoo siqoon wax ka gaari karayo. Marka intaasoo waxaasoo xaqa way noo diidanay dowladdii hore. Haddii ay ogoshahayna qoriga 94-tii maanaan qaadanin. Markay aragtay inaan ujeedooyin waaweyn leenahay oo siyaasiyan ayna hor joogsan karin, iyo qori qaadatay Etoobiya, qori nagu bilowday. Marka maanta qorigii waayo arag bay ka noqotay. Wada hadal, idinkaa ismaamul, idinkaa dhulkiina leh, idinkaa doodaad qabtaan laydinka dhegeysa, waan ka wada hadlaynaa, wax caburan iyo yeedhisa ma jiro. Sidaasaan muxuu ayay ku dhisan tahay hadda dowladdani. Waana wada shaqeynaa, waan jecel.
Marka qodobadii Qodobadii hore ee maamulkii hore aad isku hayseen oo kale, iyaku weli halkoodii bay ka taagan yihiin baan u fahmay.
Xagga ay ka talinta.
Aha.
Ay ka talinta dastuurka aada uma diidan iyagu. Ay ka talinta dastuurkooda qoraya marxaladan ma ku habboon yahay, goormaan ka dhigi karaa, Etoobiya ma kala dadanaysaa, idinkoo dalkiina jooga sharaf iyo karaamo iyo dhaqaalo ma yeelan kartaan? Dood bay ka qabaan. Meeshay qoshii kala ahayd fad ama xafadeen xabashi baa tahay ay kulahayn.
Idinku marka diyaar ma utihiin idinkoo dalkiinii jooga inaad nabad aad ku noolaataan oo dhaqaalo samaysaan, idinkoon ka tashanayn aayihiina oon dowladda Etoobiya ka go'ayn oo ku hoos noolaanahay?
Shacabkanaga u taalla. Waxaan rabnaa shacabkanaga inuu helo fursad uu yidhaahdo sidaasaan u noolaanaya, Etoobiyaan la noolaanaya, dalkaa kalaan la noolaanaya, iskay baan u noolaanayaa. Shacabkanagu inuu siduu u noolaanayo inuu go'aamiyaan rabnaa. Dastuurka Etoobiya
Laakiin idinka golihii fulinta ah oo go-aanka ugu dambeeya ee idinkaa iskale, idinku ma diyaar ma utihiin in aad
Maalin maalmaha kamid a shacabkanaga inuu go-aanka siduu u noolaanaya inuu go-aanka adduunka oo dhan qaanuuniya wey. Ururku waxbuu aamini karaa, laakiin go-aankiisa kama sharci maaha. Codka shacabka baa sharciga. Waxaan rabnaa shacabkanaga inuu fursad u helo inuu design gareeyo siduu u noolaanayo. Maalin maalmaha kale dastuurka Itoobiyana ogol yahay, ummado badan oo Itoobiyana taasay difaacanayaan. Xaqa ay ka talinta iyo xaqa go'itaanka iyo xaqa ismaamulidda inta way difaacayaan. Xooga diidan way jiraan, laakiin xooga difaacayaa badan. Marka annagu waxaan u halgamaynay weligana waxay ahayd saakaanu goynaynaa ma ahayn. Dadkanaga waa in la weydiiyo inuu Etoobiya la noolaan, inuu ka go'ay iyo in cid kale la noolaan, in fursad loo siiyo inuu go'aamiyo aayihiisa siyaasiga. Welina tii ONLF meesha mayna ka saarin. Waxaan u halgamaynaa dadkana inuu ay ka talintiisa helo, inta ka horeysana inuu dad jiro oo lugahiisa ku taagan noqdo, dhaqaale ahaan, system ahaan, amni ahaan, siyaasad ahaan, inuu lugihiisa ku istaago, entity jira yeesho oo muuqda oo juqraafi iyo dhul go-an iyo dhaqaalo go-an iyo identity go-an oo Soomaaliya oo isku xidhan oo nation inuu samaysmo. Kolkaasaan muxuu ahay arrinta ay ka talintuna ay imanaysaa, mana foga intaa la sameeyo. Marka xaqa ay ka talinta dastuurka Etoobiya ogol, Mabaadi'da ONLF baa ku dhisan, shacabkanagaa aaminsan, shucuub badan oo kale oo Etoobiya aaminsan, tu laga tanaasulay maaha.
Dhowr iyo 20 sano ee mudane ee gudaha miina gelin oo hadda gudihii baa tagteen, maxaad kusoo aragteen? Maxaad kala soo kulanteen?
Waxaan kusoo aragnay dhibaato badan oo rafaada. 27 sano TPLF iyo EPRDF haysteen oo dadka iyagu uusan meel cidlaa ku gaardiyayo, horumar jirin, kaabayaal dhaqaale jirin, waxbarasha jirin, caafimaad jirin, dhaqan iyo culture iyo inay jirin, diin ahaan xataa loo burburiyey, dhaqan ahaan dadka Soomaaliya loo burburiyey, cadaadis fool xun oo military ah, jaahil askari jaahil oo Etoobiyaan ah oo iyo afar Soomaali oo jaahiliin oo qortay ay ku tuminayeen oo noloshu meel hoose joogto. Meelaha qaar waad arkay inay yar dhaqaaqeen, laakiin dee markii la garab dhigo nus qarni waxba kama jiro, waxba kama jiro.
Maxaad ka bedeshay noloshii dadka?
Waxaan ka bedelay ruuxdii ma hadda soo noolay, wax badan kamaanaan bedel, ruuxdii qalbiga hadda noolayn. Dad nool oo Soomaali la yihahdo oo ilaahooda laho oo jiro oo sharaf lahaan jiro oo sharaf lahaan doonaa tihiin, isqandhuufta inaad nooshiin baan ku
Waayahay. Mudan, equalization fund waxa la dhaha jiro loogu talagalay ismaamulada oo kale oo ka dambeeya ismaamulada kale in lala soo gaarsiiyo oo kale. Dowladda federaalka maadaama oo idinku aad wada hadallo gasheen, ma kala hadasheen dadkiini sidii dhaqaale dheeri ah loo siin lahaa oo kale?
Ha.
Hay.
Doodahan qabnay kamid tahay wadahadalka hadda ka gelin in mag dheeri la siiyo, sababta dadka Soomaaliya 70 sano si deliberate ah, si ukas ah baa looga reebayo ummadaha kale, si ukasa baa loo gacan bidixaynaya, si siyaasi oo go'aan siyaasi oo xafiiska prime ministerka ama xafiiska madaxweynaha Etoobiya ama xafiiska boqorka Etoobiya yaa si cad dadka Soomaaliya inuu dib u reebo doonayo.
Way. Way.
Then doodaa waan qabnaa, waa in dadka Soomaalida kabid dheeriya la siiyo, waa in dhaqaale dheeriya la siiyo, waa in magdhow la siiyo. Dhaqaalaha iyagoo abuurtaan ee xuduudaha Soomaaliya iyo Kenya iyo Jabuuti ay kasoo urursadaan ee ganacsiyadana waa laga dhici jiray, ka dowladda Etoobiyana waa laga xaaraantinimin jiray. Marka inay iskood waxbarasho u samaystaan, caafimaad u samaystaan, dhaqaale u samaystaan waa laga diri jiray. Hal bangi ah kuma le dhulkanaga, hal bangi oo Etoobiya kama jiro, hal hay'ad oo horumarina kama jiro. Marka waa uu ka siyaasi ah oo dadka Soomaalida qeyrkood laga reebay. Marka in magdhow la siiyo dhismaha ONLF way ku doodi, waanu ku doodaynaa, haddana way bilaabatay. Jidad baa laga dhisi, jidad dheeri aan siinaynaa, horumarin dheeri aan siinaynaa, saasay dowladda xagga beerahan ka caawinaynaa, oo webiyo badan maadaama Soomaalidu leedahay ilaa saddex webi iyo dhowr iyo 40 togo waaweyn oo webi wax ka yar baa jira, intaa waa la maalgelin bay leeyihiin. Marka haddaanu muxuu ahay kitaabka isu furanayno.
Waayo mudane, waxyaalaha ugu badan eed ka dagaalami jirteen waxaa ka mid ahaa kheyraadka dabiiciga ah ee dalka. Shidaalkii waa la bilaabay, lama warbixi.
Shidaalkii meel fiican baa soo gaadhay isaga 50% waxa Etoobiya usoo haray, shirkadda waxay qaadatay waxa ka soo haray 50% baa dadka la siiy. Keligeennana ma ahayne, waxa khayraadka qowmiyad laga helo 50% bay qowmiyaddaasi leedahay.
Way.
Qowmiyad waxaa jira dembi dahab laga qodo sida Oromada oo kale, qowmiyado khayraad kale laga helo. Marka xeerkii qoladii hore ee wax walba annaga qaadanayna ahaa, dowladdu way ka daba timid, waana ka dagaalanay, ismaamulkeenuna ka dagaalamay, si wajirina waan uga dagaalanay, meel fiican baan gaadhsiinay. Marka shidaalku inuu soo baxo 3 sano, 5 sano meelahaasu qaadan. Xuquuqda dadka Soomaalidana way sii kordhi mooyaane hoos u dhici mayso. Hadda marxaladtii hore aada uga wanaagsan buu soo gaadhay. Waxa Etoobiya ka soo galay income 50% inay dadka Soomaalida la siiyo, waxa federaalku qaatana qaar lagu soo celiyo dadka Soomaalida, ismaamulka Soomaalida. Marka waxaan is leenahay 5 sano, 6 sano kadib dadka Soomaalida dhaqaalo fiican bay yeelan.
Waaya mudane, arrinta shidaalka oo kale, xataa shaqaalaha ka shaqeeya, kuwa darawalada gaariyaasha keenahaya, kuwa rasmiga ah, waa dad aan gobolkii kasoo jeedin oo meelo kale ah baa laleeyahay, qowmiyadaha kale ee Etoobiya. Soo xaq oo ma laha in ay ka shaqeeyaan dadkii host community-ga ahaa ee shidaalka hoos jooga?
Waxyaabahay Tigree qoladii hore nagu sameeyeen bay ka mid tahay.
Maxaa laga bedelay hadda?
8,000 baa ka shaqeysa, 50 baa Soomaali ka ah. 8,000 baa ka shaqeysa, 50 baa Soomaali ka ah. 26 kambani baa subcontract haysta ama qandaraas hoosaad haysta, wax Soomaaliya kuma jiro. Haddee slaverygii hore ma soconayo, addoonnimadii hore ma soconayso. Dowladda Itoobiyana way ogtahay, wasaaradda macdantana dhowr jeeran sarena way ogtahay, xukuumadda kililkana arrintaa waanu isku guwaabnaa, si wada jiraan nooga dagaalami. Hantidaas Hanti shacbiga Soomaalida dhib iyo dheef asagu u badsado ayay noqon. Waa naga go-an tahay. Marka waa lagu noqonaya kambaniyadana, waa lagu noqon, shaqaalahana waa lagu noqon. Afxabashi in lagu soo shaqaaleeyo oo Addis Ababa laga soo qoro liya afxabashi inta taqaano meesha la keeni, meeshuna jeexdin iyo elala ay tahay, suuroobi mayso.
Mudane, waqtigaan haya, fariintaada ugu dambeysa maxay tahay aad u dirayso ee bulshada Soomaaliyeed?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Somali State iyo Somali Ogaadeen joogta, marxaladaynu fadhiga ka kicinayn wey aan gacmaha isqabsanay ee dowlad quman iyo dhaqaalo quman iyo amni quman iyo cadaalad quman iyo midnimo quman dhisan lahayn waa qodob. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay marxaladii waxaa lasoo gaaray qowmiyad qowmiyadda ee Geeska Afrika qowmiyad qowmiyad loo tartamayo. Annagu haddaan Soomaalinahay qowmiyado kalena nool nahay, qowmiyad Soomaali oo isku duuban oo Somali Republic iyo Jabuuti iyo meel walba yaan ka rabnaa. Waxaa kaloon leeyahay marxalad dhaqaalaheena isku xidhmayoon xor noqonayno oo ismaamulku xor noqon oo Soomaaliya dacal ilaa dacal aanu xiriir dhaqaale iyo xiriir culture iyo ku wanaagsan ba yeelan karno oo aan dhulkanaga inaan sayid ka noqono kusoo dhownahay weeye. Marka aan gacmaha isqabsano, xinkii iyo qabyaaladii iyo niyad jabkii iyo kala xararkii uun cultureka laga dhigtaa laga gudbo. Kenya waxaan leenahay, Nairobi waa magaalo aan jecel lahay, taariikh bay ku leedahay dowladdeeda iyo shacabka Kenya iyo siyaasiyiinta shacabka Soomaaliya matale, Soomaalida Kenya matale ee halkan joogaba aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ma ilaawi doono. Waa dhowna dee waxaan noqonaynaa dalalka Khaliijka oo kale, waanu Soomaali waan xusuusnaanayna insha Allah.
Waa tahay mudane, aad baad umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa waqtiga aadna siisay.
Aada iyo aad u mahadsan.
Daawadayaal, gebi ahaanba halkaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii wacyiga siyaasadda uu marti noogu ahaa Cabdiqaadir Xasan Hirmooge oo ku magac dheer Cadaane, afhayeenka ururka ONLF. Barnaamijka anigo Cabdiweli Cabdi Maxamed ayaan la socodsiinahayay, dhanka kaamirooyinka waa Nuux. Barnaamijkan kiisa xigintana waa dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo ayaan kaga tegin.